Soo ma maxaabiistatan wax kastoo ka dhaca Hargeysa madaxtooyada ilaa maxaabiisteenna maamulkeenu waa ogyahay, waana ka warhaya. Maxaabiista ay kaxaysteen halkay geeyeen iyo waxay weydiiyeen dowladeennu way og tahay. Dowladeennu uma shaqayso sida dowladda kusheega Isaaqa ee qaadwalahooda iyo kanqaadka gada iyo xamaalkooda iyo madaxweynahooda iyo faysalkoodu say u hadlaan. Muxuu maamulkeennu ugu hadli waayey baad leedihiin adigii Shakaal? Ma saxbaa mise waa qalad? Su-aashaasaan markaynu weydiiyey idinka. Sida Isaaq u hadlaan miyaynu u hadallaa? Sida Isaaq u dhaqmaan miyaynu u dhaqanaa?
Absolutely, ha, because waxooda u warhayaan, waxooda ilaashanayaan.
Waxay subsanahay Dalaalo, adinku weydiiye, maxaa ilaahayba in annaga maxaabiisteenni habeen kasta cadaab laga waraabinayo oo biyaha kulul lugaha loo gelinayo oo koronto lagu qabanayo oo dhibaato dhan loo geysanayo, innagana kuweyna ay beer cunayaan noo xirnaa?
Shakaalow, eeg, inaad wax iska samayso maaha. Sidii TikToka looga wada hadli jirayna inaynu u wada hadallo maaha. Dad waaweyn oo ixtiraam le baynu nahay. Meesha aynu ka hadlayno, groupka aynu ka hadlayno, meel kasta waa laga dhegaystaa. Kelmadda aad odhanayso adigoo Shakaal ah, nin reer SSC yaan ahay baad tiraahdaa. Sida Isaaqa inaad u dhaqanto iyo maamulkooda inaad u hadasho isma qabato. Anna kaa yeeli maayo. Nin kastoo reer SSC Khaatumo ah haddeer CNN aridoorkii xumaa baa ii yimi kanaan caawa anna ku cibaadaysanayahay. Ii dhibsoo sigaarkii iima keenin, saasaad ilaa iyo aakhira noogu shaqaynaysaan.
Sheego ama dhahaa ninkaas ama dhahaa waxba kama soo.
Saaxiibtayna.
Wani CMO.
Ugaaska jooga Laascano, by the way, isaga noo warrami kara.
Annaga walaalle.
Haye, kelmadaha dhan sug. Hee.
Okay, hadal hadal.
Horta inaynu waxyaabo aan weynayn ku wareero maaha. Innaga laftirkeennu, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa dad soo xidhxidhay aan dembi ba gelin.
War waa lay maqlaa soo maaha? Waa lay maqlayaa soo maaha? War reedha Sayiir baa ay tuuraysa haddaan waan aqaanaa anigu Sakiir iyo Shakaal waa midigta fog.
Wallahi khadka kaa cas.
Khadka kaa xun, may wallahi khadka kaa xun. Niyo may arrinka beerka waa iska galiibaya. Xaqiiqdu waxay tahay inaan la dhibaateynin baan ka hadlay anigu.
Sug geljira, waqti hele midhaa, sug sug geljira.
Shakaal, Shakaal, Shakaalow iyo Sayirey, haddaan anigu caawa maanta wax iniin sheego, Geeljira wax iniin sheego, waxa intaydin gudbin horta maskaxdiina la kaashada, wax mandiqiya ma tahay mise maaha inaan wixii lay sheegaba suuqa aanu ku wasaco. Maxaabiista waa lala baxay, way kaxayeen, inay dilayaanna waa la ogyahay. Maxaynu inagu kuwooda u dili weynay? Waa su-aal isweydiin leh. Nimankan waxay doonayaan dadkoodii intaa way qaylinayaan. Caalamkii wuxuu yidhi qabaa'il isdilay baa tihiin. UN iyo ami tiri maxaabiistis noo soo daaya.
Way dhe odayacan yihiin, waa lugaa laga jaray, bariiska laga cunteeya, lacag baa laga cunteeya, saasay horteen.
Waa inaad fahantaa diyaaradda saaran Saara, Saara.
Waa eeg adiga taas waxaa la baraarujin waxay baraarujin fiiri waxay baraarujinayaan, fiiri, waxay baraarujinayaan UN-ta inay anagu wax xun sameynoo kale, inay anagu nahay jabhad bay kaa dhigeen.
Aynu isdhegaysano.
Yeah, saasuu kaa dhigaa every single day.
Okay, UN to miyay? Okay, sidii jamhadday rabaan inaynu u dhaqanno, ma sidii jamhaddaynu u dhaqannaa marka inagu?
Aaminsantahay miyaa kuweenna hala dilo, wixii rabo ha lagu sameeyo?
Maama mia, bas waa dhameeyaan, ma fahmin pointigiisa.
Sidii caruurtii Iyo inaanu wada hadlin.
Ninkani wuxuu ka hadlayaa, ninkan Doolaal wuxuu ka hadlayaa, wuxuu sheegayaa nimankaas inay iyagu jabhad yihiin, laakiin annaga indhaha laynu ku hayo, adduunka oo dhan baa anagana eegaya.
Indhaha nagu haya, maxaan ka faaidnay hadday indhaha nagu haya? Haddii kale toona maxaa helnay? 2 years baan la dagaalmanaynay. Haye, bal suga dhamaystay Doolaal.
Waxay walaal, waxay. Asalaamu calaykum.
Shakaal, bal maanta maxaa ku dhacay? Suga yaris, Doolaal ha dhamaystay. Doolaal in yariisa siina pointiisa aragno.
Shakaalow, su-aal baan ku weydiinaya.
Pointiga aragno, haye.
Maalin kasta waxaad noo sheegtaa oo aan kugula yaabnaa, waxaad keentaa, waxaad tiri maxaabiisteenni waa la laayay, ha la laayo maxaabiista Isaaqa u xiraysan. Intay Isaaq tiifiyada soo fadhiisteen bay waxay dhaheen, Dhulbahantow iyo Hartiyow laaya, ma rabno maxaabiistaas. Iyagaa afkooda inaga yiri. Haddaynu laynayno iyo haddaynu beer siinayno, bulshada reer SSC Khaatumo mas-uul kama ahee, Madaxweyne Firdhiya mas-uulka ah maxaabiisatan. Hadday reere mas-uul ka yihiin, goortii la yidhahdo wiil Ciise Maxamuudaa la dilay, wiil Ciise Ciidagalaa baa loo dili lahaa. Markii la yidhaahdo wiil Nuur Axmedaa la dilay, mid Ciise Barjeclaa la dili lahaa. Markii la yidhahdo wiil Caligaa la dilay, mid la dili lahaa. Hadday qabaa'il hayaan weeye. Maamul baa haysta. Hadduu dilayo, hadduu sun siinayo, hadduu siinayo beer, wax ina khuseeyo oo inoo taala maaha. Horta runta waa in laysu sheegaa. Kow, sida Isaaq u dhaqmo aynu u dhaqanno oo tiifiyada aynu ka qaylino oo talaayay Garow iyo Gawrac, Gooja Cadde sidooda aynu nidhaahno, Burco iyo Tog Dheer, Ceeri Gaabi iyo Hargeysa haddaad rabtaanna. Adeer, waxaasi ma shaqeeyaan. Bulshada reer SSC iyo dowladooduna diyaar uma aha. Markaad sidaa u hadlaysaan aad leedihiin markii nin la dilo maxaabiisteeninan mid Araba ha la dilona, waad ku qaldan tihiin. Runtaan inii sheegaya, aniga ra'yigayga waa kaas. Ciddii wax ku daraysa waa Geeljira, waa joogaa, Ugaasku waa joogaa.
Sheekh Maxamed Abayonis ka bayla war horta heedhe Shakaal iyo saana rab inaan su-aal weydiiyo. Tusaale, waaba la laayay maxaabiisteennii, maxaan rabtaa inaynu samayno?
Horta anigu midna aaminsanay, anigu waxaan aaminsanayn.
Maya, horta su-aasheeda iga jawaab. Waaba la laayay, ka soo qaad, maxaa rabtaa inaynu samayno?
In adeer qaniyo qaniya kaa fujisan aaminsanay anigu.
Noocee ah?
Gongolow meeshan Africa weeye. Horta meeshan ka dhigna beel caalamina, meel kasta CCTV.
Horta caalam iyo waxaa aniga haygala hadlin. Adiga aragtidaada maxaa rabtaa inaynu samayno?
Inaadeer, aniga haddii wiilkayga la qanjurufo waan qanjurufinaya, haddii la dilo waan dilaya.
Thank you very much.
Okay, su-aal adiga ma weydiiya? Okay, su-aal ma weydiiya? Yaa ku yidhi lama dilin?
13.
Yaa Ilaahay yaqaana.
13.
Maxaa rabtaa adiga? Miyaan dadkan dad haysan hadday dilayaan iyo hadday dhowrayaan?
20. Dollar.
Nin horta
Adiga maya, okay, inaad runta in laga dhaafo maaha. Eg, horta maxaa Siyaad Barre, Allahu naxariistay, baa dad soo xilxilay bilaa dembiya.
Siyaad Barre maxaa naga galay?
Sug bala dhamaystay 60 waa runta.
Gabdhow loo baahan horgelin baa adiga saani bay Isaaq waa shaqaysaa.
Anaa isku soo noqonayna de annaga hor ma fiiri dadkeena u doodina, waxay leedahay u doodina dadka kale odayaashoodii 50-ka jiray. Fiiri hadda, macnaha fiiri, odaygan wuxuu jiraa 100 sano, waxa uu hartay 2 sano xabadood. Intaasoo dhan hadda ku siinay. Fiiri, intaasoo sano asagoo soo shaqeynaya oo u warhaya sida dowladaha u shaqeeyaan, waay buu saa uga hadlay hadduu caqli haynin? Bilcaks, taatikadooda taatika fiican waayo oo dadka lagu baraarujinayo.
Okay, innaga maxaa Siyaad Barre baa dad soo xidxidhay aan dembi gelin. Kadib waa la su'aalay, waxaa la dadkan maxaa lagu xidhay? Kacaankay ka dheereeyeen buu yidhi, dowladdii bay ka dheereeyeen. Sababto waxaan dowladdii sheegin, ka hadlin, go'aanba ka soo saarin bay iyagu suuqa sitaan. Ilaa horta runta aan isku sheegno, shaqaalow, boynta cad inaynu ka wada hadallaa wanaagsan oo sidii rag waaweyn u wada hadallo. Waxaad hadda nagu sheegtay waa in qaninya qaninya kaa fujiso. Kuweena rag baa haysta, war ma hayna annagu inay nuuneeyaan, inay dilaan, inay qurxiyaan, inay caana siiyaan, inay isu siiyaan, war kama hayno. Ma garata? Wax macnaaho aynu hadda ka doodi karnaana ma jirto arrintaa. Dowlad baa wax saaran, maxaabiistayna ka maqanna dowlad bay ka maqan tahay, kuwa jooga halahayaana dowlad baa haysata. Yadaynu xisaabteeda ka sugaynaa waxa ay ka go'aamada ay ka qaadayso. Anigu go'aan ma hayo inaan markaa bilaa macna isugu xiiqno oo dowladdeena sumcad xumo ka gudbino oo jahawareer ka shaqayno, macquul maaha. Maxaabiistan waa lagu ogyahay meesha, inana kuwa cid kale kaa weydiinaysaa ma jirto. Marka wax macquula ma ka wada hadalaayo inoo dhexeeya, waa inu caadi isla fahmano.
Mudka ka gal waay, mudgal mudgal. Anigu horta mid baan aaminsanayniyo, anigu arrinkana inaad
Geeljira siino adiga maanta Shaakaal maxaa ku cuntay adi? Shaakaal yaris, geeljira siino, ugaaska waa ku socelina. Waa usoo noqotay qaniya qaniya karos. I believe like you saasoo kale, laakiin de my goodness, geeljira bal qaado. Shug Shaakaal ma aadis meele markaas ugaaska siino kuu socelina ku soco geeljira.
Niyahow.
Dowladdu tallaabaday qaadi lahayd, annagu shacab baan ka nahay, go'aanka annagu ma lihin. Maamulka iyo tallaabooyinku qaadi lahaa ma aha, laakiin arrintani public weeye. Hadda anuu aragtidayda waxaa weeye dowladdu inay wax soo bandhigto oo noo caddayso wixii ay samaynayaan ma aha, laakiin public inaan pressure saarno xaq baan u leenahay inay shacabkoodana maqlaan. Shacab ahaan annagoo hadlayno, pressureka ah, tallaabooyinka ha la qaado inaan dhahno, waxa ha la sameeyo, waxaan uma dulqaadanayno. Marka dowladdeennana ha maqasho, shacabkoodana dadku dadka xiran yahay ha maqlaan. Anu taa waan aaminsanahay, sababtaa waxna waa wax cad weeye. Waxyaabaha aan la horboodin way jiraan, wixii siyaasada oo dowladda ah iyo waxyaabaha propagandada meesha lasoo dhigo inaan laga hadal waan aaminsanahay. Laakiin tan fikradeydu waxaa weeye shacabkeenna codkiisa in la maqlo, uu gaaro kuwan Isaaqay wax ka xiran yihiin, dowladdeenna ay gaarto, dowladdoodu gaarto. Pressure shacab ahaan inaan u hadalno anu waxaan u arkaa sax. Oo weliba aan aad iyo aad aan u qaylino baan anigu aaminsanahay, sababta hadday waxaa ku dhaqmayaan, haddii ay dowladdu diplomacy bay isticmaalaysaa, iyadu ma hadlayso, inaan kamana sugayno inay hadasho, laakiin codkeenna inuu meel dheer gaaro oo maaragtay aan la socodsiino, ama dadku Isaaqay wax ka xiran yihiin maxaabiistooda ha u baqaano ama dowladooda ha gaaraano. Marka annaga codkeenna anigu waxaan leeyahay ha lagu taageero arrintani oo arrin foolxun waxay ku dhaqmayaan. Bannaankana hala wayba taalaaba hadda, maaha wax qarsoon ama sir dowlad ah. Dowladdana kama sugayno inay tiraahdo waxa tallaabadaa iyo tallaabadaa baan qaadaynaa, ilaan waa maamul, waa dowlad. Laakiin shacabka, shacab ahaan codkeenna waan aaminsanahay inaan ka dhawaajino, aan tusno, shacabkoodana ha gaaro, dowladdoodana ha gaaro, dowladdeennana ha gaaro. Anu saasaan aaminsan.